Ilayn cishqi waa bukaan, bukaanka balna uun ka tag. Waxay noqotay meeshii ilayn cishqi wuu bukaa.
Marka cishqigi waa bukaa.
Dee waa jacayl bukaa gebigiisiiba.
Ilayn cishqigii waa bukaa, waa bukaa, waa bukaa.
Iyadu maxay tidhi? Asli qorfa ciilkii maydhi. Qorfuhuna af Soomaali waa ka shaaha lagu darsado, Carabigana aan la yidhaahdo qorfal.
Qorofal. Ee shaaha macaaneeya.
Shaaha macaaneeya.
Marka waxay tihi qorfaha ciilkii may dhigay.
Qorfaha ciilkii maydhi.
Dee waa qof minimaysgaroobo yaraaday, qorfo dhex galay.
Shaahii ku dhex milmay ee kelmada.
Maxay tan inanta dambe ka dhigtay Nimco? Maxay markaa iyadu halbedeshay?
Iyadu waxay tidhi lugtuu ku dhaqaaqay.
Oo haddaa madaxu ku socon lahaa.
Halkii uu ahayd waxay tidhi iyadu lugtuu ku dhaqaaqay, ma beerku ku socon lahaa ninku?
Lugtuu ku dhaqaaqayo.
Awr baa awr cunay.
Waxay tii lugtu ku dhaqaaqay. Annaga waxaa aragnay ilaa reer dadka waxay toban iska odhanayaan dadkan inaa yaa naga qabta. Lugtu ku dhaqaaqay waa maxay iminka? Markii hore waxayd ama qoonmo.
Qoonmo.
Oo nabar gaadho.
Gaadho.
Ayay ahayd.
Iyadu waxay tidhi qalbiguna hadduu jabo ama qooma aadmiga. Markaa qalbiga intuu jabay ayuu dadkii dhaqdhaqday, isagiiba dadkii qoomay oo saasi hadal.
Waa dee waxaan maqli jiray baabuur intuu shil galay shilalka la sii geystay.
Sii geystay.
Markaa qalbigiiba hadduu qoomo aadmi, qalbigaygiiba intuu soo baxay dadkii laynayaba.
Sii laynaya.
Qalbiguna hadduu jabo ama qomaamiga.
Halkii ahayd jacaylka basiirada iyo boodhkaan ka afuufaya.
Jacaylka basiiradiyo bartaanka afuufaya.
Iyadu waxay tidhi jacaylka basiiradiyo bartaan ka afuufaya, barta.
Jacaylkay barta ka afuufaysaa.
Barta ka afuufaysa.
Marka hadda jacaylka baa barabara yeeshay.
Waan ka u malaynaya.
Jacayl barabara lama arag.
Jacaylka basiiradiyo bartaanka afuufayo.
Iyadu waxay tidhi qoomamada waxa igu wacan qoor dhan bay go'an, dhac bay soo gelisayo. Dee qoorta haddii lagooy bay kala hadhaabaa. Qoor dhan bay go'an bay tidhi.
Qordhan bay go'aane, qordhan bay go'aane.
Maxay ka dhigtay?
Inantu waxay tidhi nolol waan ka quusmay, quusme looma baahna.
Ha, nolol waa ka quus noloshii lafteeda.
Quusme.
Ha, waa ka muquurtay noloshiiba.
Ha, marka kelmadalkeedii u diida meel kale dagashaa.
Siiqado xabashana nolol waa ka qusne.
Hay.
Miisig baa bilaabmaya.
Ku bilo markaa.
Dhabarka iyo laabtiyo dhinaca wadnaabad dhamac kulul ku beerto dhaawac baan qabaaye birkay dhawaaq.
Dhabarka iyo laabtiyo dhinaca wadnaha.
Laakiin Yaxya halkuu ka bilaabay?
Yaxya muxuu ihi?
Dhabarka iyo laabta unbuu ka bilaabay heesta nuxurkeedii hore. Bonanay boosante dhabarka iyo laabta. Hay.
Dhabarka iyo laabta halkay haysteen?
Dhabarka iyo laabtiyo.
Afka hooyo waa hodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa horyaalka warbaahinta Soomaalida ee Horyaal 24 TV. Barnaamijku waana barnaamijkii Faafareebka Fanka.
Afka hooyo waa hodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.
Maanta waxaynu bilaabaynaa barnaamijka gebi ahaantiisu u idil yahay. Barnaamijka Faadmo wuxuu ku saabsan yahay fanaaniinta reer Jabuuti ama kuwii hore iyo kuwii dambe ka daba qaadaya, dhammaantood waa isla reer Jabuuti. Heesta koowaad kuu soo qabanayo waxa weeyaan hees ay dhalinyartu u garan karaan maanta, Cawaba Caawaba.
Caawaba anigoo bad qaba.
Ha, haddaan
ama adigoo bad qaba haddaan baxsanay ku helay.
Ku helay.
Ama baxsan oo ku helay be.
Taasaynu ka bilaabi doonaa.
Haye.
Marka Faadumo, heestaasi waxaa hore u qaaday Cabdi Faarax Cabdi iyo Samsam Maxamed Maydhane. Labadaas hore u qaaday. Waxaa dib uga daba qaaday inan la yidhaahdo Yaxye Cabdiqaadir iyo Ikraan Xuseen Maxabe. Labadaasaa dib uga daba qaaday. Bal heestaa ka warran.
Horta Cabdiqani, aad baad u mahadsantahay, laakiin heestan Samsam Maxamed iyo Cabdi Faarax markay wada qaadayeen, 100,000 oo qof haddaanay ka badnayn oo saaligii Jabuuti fadhiya ayay hortooda ka qaadayeen, weliba music life loo garaacayay. Samaad garan?
Haye.
Samsam Maxamedna aan ku xasuusiye, waxay ahayd, Allahu raxmadee, xaaskii Fu'aadilka Case. Waa ninkii qaadi jiray Faduun Ducaale la qaadi jiray tilmaan.
Qurux timahaldhaa tiriig weeg tan calmaday.
Hablaha tidcan guudka sare intay tiro leegyihiin adaan kugu taamaya. Waa ninkii qaadi jiray ee originalkeeda lahaa. Isagii Faduun baa wada qaadi jiray. Waa horta Fu'aadilka Case waa ninkan. Markaa waxa weeyaan heestan waxay ahayd xasuus laga baadayo, qalbiga ka bildhaantayo, been iyo berri aan dhammaan.
Saasay ahayd markii hore.
Saasay ahayd.
Xasuus laga baadayo, qalbiga ka bilaantayo, beniyo
Haye.
Ikraan laakiin halkaa been iyo berri aan dhammaan mar way isweydaariso, waxay tiri berri iyo been aan dhammaan.
Ha, been iyo berrina way isweydaarisa.
Way isweydaar.
Xasuus laga baadayo, qalbiga ka bildhaantayo,
Beriyo beenaan dhammaan.
Halkaas waa meel. Haye, meel kale.
Halka kale sii qalade waxa weeyaan naftaan ku baxnaanin jiray, dhibtii waqti soo badiyo, bayaalkii ka raysatee. Bayaalku macan silicii ka raysatee. Jacaylka basiiradiyo boodhkaan ka afuufaya, bashaada ka soo dadaal.
Naftaan ku baxnaani jiray, dhibtii waqti soo badiyo, bayaalkii ka raysatee.
Ikraan waxay tidhi naftaan ku baxnaanin jiray, dhibtii waqti soo bariyo, waqtiguna dadka waxbuu badaayo ma baro.
Dhibtii wakti soo baday bay ahayd markii hore.
Ha, iyadu maxay tidhi? Dhibtii waqti soo baray ayay tiri.
Waqtigii baa teacher u noqday, macallin buu noqday. Dhibtii wakti soo baray waa wax la dee waqtigii baa macallin ii noqday bay leedahay.
Ii bay leedahay.
Ayay iyadoo ka dhigaysaa.
Ha, iyadu waxay tidhi dhibtii waqti soo badiyo soo may ahayn? Dhibtii waqti soo baray bay tidhi.
Naftaan ku baxnaani jiray,
Dhibtii waqti soo mariyo, soo mariyo.
Halkii ahayd boodhkaan ka afuufaya, jacaylka basiirada iyo boodhkaan ka afuufaya.
Jacaylka basiiradiyo bartaanka afuufaya, bashaada ka soo dadaal.
Iyadu waxay tidhi jacaylka basiiradiyo bartaan ka afuufaya, barta.
Jacaylkay barta ka afuufaysaa.
Barta ka afuufaysa.
Marka hadda jacaylkii baa barabara yeeshay.
Waan ka u malaynaya.
Jacayl barabara lama arag.
Jacaylka basiiradiyo
Bartaanka afuufayo, bartaanka afuufayo.
Cabdi Faarax halkii ahayd wuxuu yidhi nacam, laba qof hadday saa u kala fogaadaan oo bog iyo badax kala tagaan, calafka lama baajiyo, berriba waa kuwii kulmay.
Waa run.
Isagu wuxuu inan ka dambeeyey.
Bog iyo bagax markaa maxay ahayd marka hore?
Bog iyo badax- Bog iyo badax waxay bari iyo galbeed, cadceed ka soo bax iyo cadceed ka dhac.
Ay kala tagaan.
Ay kala tagaan.
Berriba waa kuwa kulmaa.
Calafka lama baajiyo, berriba waa kuwa kulmay.
Hagaag.
Webiyo bagax kala tagaan, calafka lama baajiyo, weliba waa kuwa kulme.
Inankani wuxuu yidhi bad iyo bari kala tagaan, berriba waa kuwa kulmay. Oo adoo imika biyaha ku dhex jira oo baddii dhex taagan ayuu qofka kalena beriga taagnaan karaa.
Ood wada sheekaysan kartaa.
Waa alla waa isu dhowdihiin. Hadalka halkiisa wuu ka kaxeeyey.
Haye, waa run, micni baa lumay be.
Micnihii baa lumay.
Badiyo beri kala tegaa, badiyo beri kala tegaa, calafka lama baajiye.
Hagaag.
Baydka dambe halkii ahayd taniyo berigaad ogayd Barida kolay ku tahay nimuu hadal iiga Barbaartaba kuma jiro, adaan bagga kugu hayo, nabdiga iiga baaqay.
Iga baxay. Ayay ahayd marka hore.
Ayay markii hore.
Haye.
Nimuu hadal iga baxay, barida kolay ku tahay. Barbaartaba kuma jiro, adaan boga kugu hayo, nabdiga iga baaqay.
Iyadu waxay tidhi tan iyo berigaad ogeyd markii halka ay sii qaladay waxa weeyaan barbaarta qof kuma jiro bay tiri.
Barbaarta qofba kuma jiro.
Barbaartaba kuma jiro, adaan bogga kugu hayo, nabdiga iiga baaqayay. Iyadu waxay tidhi barbaarta qof kuma jiro.
Barbaarta qof kuma jiro. Marka ma xawayaan baa ku jira?
Waxaanay ahayd Barbaarta barbaartaba kuma jiro, adaan bogga kugu hayo, nabdiga iiga baaqayay.
Ma dugaag baa ku jira? Barbaarta kuma jiray dee ahayd.
Ha, iyadu waxay tidhi barbaarta qof kuma jiro.
Dee qaladku
Marka dee barbaarta haddaan qofba ku jirin, ma meel ebera?
Ma meel eberaad markaa cidlaa oon qofba kuma jirinba ay noqon kartaa.
Barigaad ogay nimuu hadal iga baxay, barida kolay ku tahay.
Barbaarta qofku ma jiro, barbaarta qofku ma jiro.
Barbaarta qofku ma jiro, adaan boga kugu haya.
Halkaa waxaan raacinayaa anna Yaxye, inanka Yaxye Cabdiqaadir wuxuu sii raaciyey bartii ahayd ilayn cishqi waa bukaan.
Hadduu bara kaa dhigtee.
Hadduu bara kaa dhigto.
Ilaan cishqi waa bukaan hadduu bara kaa dhigtee, siduu bahda igala baxay, barbaarta qofkaan aqaan barida la baalmare.
Soo saamahayn? Wuxuu yidhi halkii ahayd ay sheegeen bukaan, dee bukaanka balna uun ka tag, waxay noqotay meeshii ilayn cishqi wuu bukaa.
Marka cishqiga waa bukaa.
Dee waa jacayl buka. Anna waxaan is idhi markii hore inantu markay jacaylkii barabara usoo yeeshay, jacayl barabarale markii hore bukay, haddana wuxuu sii raaciyey waa kaa bahdi igala baxay halkayd bahda hebel bahda laga saaray soo maad maqal. Isagu wuxuu waa kaa beerkii igala baxay.
Gebigiisiiba.
Gebigiisiiba qof Dee wuu degdegay.
Yaxyaba u degdegay.
Jacaylku bahda wuu ka saaro qof waa tan la naxo. Markaad qofkaad jecleed aragto Haa, bahdi buu kaala baxaya.
U leeyahay. Waa kaa.
Isma hayn karaysid. Isaga beerkii buu ka saaray.
Gebigiisiiba.
Gebigiisiiba.
Waan gartay.
Qaliin beer buu galay.
Ilayn cishqigii waa bukaa, waa bukaa, waa bukaa, hadduu baro ka dhigtee siduu
Bogga iga baxay.
Aynu ka soconno, Faadma. Heesta labadan kuusoo qabanaya waxa weeyaan heestii Qaniyada Abeesada ee Faadime Axmed Dhimbil hore u qaadi jirtay. Waa heesteena labaad. Heestaasi waxaa dib u qaaday inan la yidhaha Asma Cumar. Bal heesta nooga war.
Horta Asma wallaahi siday u cod macaan tahay iyo sida inantaasi heestaa ugu tumatay isma laha.
Haye haye.
Heestan waxaa loo sameeyey, Cabdiqani ow, berigii Jabuuti loo halgamayay. Waxaa jira siyaasi la odhan jiray, maxaan ku dhaha, Maxamuud Xarbi.
Hagaag.
Dee intay yidhaahdeen reer galbeedku dibaddaynu kusoo shiraynaa, markii la arkay Jabuuti in xorriyaddeedu u dadaalay.
Ninkii u actifsanaan ahaa.
Ugu actifsanaa. Diyaaradii qaaday weli way maqan tahay.
Weli.
Weli way maqan tahay.
Haye.
Maxamuudkii Duule dabadeed la waayey baa la yidhaha.
Maxamuudkii Duule.
Dabadeed la waayey baa la yidhaha, aba gebigiis halhaysku.
Haye, waa Maxamuud Xarbi.
Waa saasuu ku maqan yahay.
Haye.
Markaa heestan ayaa heestan iyo qaar kaloo lamidaa loo sameeyey.
Haye.
Marka inantu horta araarta hore halkay ka qaladay waxa weeyaan halkii ahayd sabarada qadoodiga miyaan qaydka ku adkeeyey, macna gaajo darteed miyaan qaydka ku adkeeyey halkii ahayd.
Qolofta kabriidkiyo miyan qori ka dhugnaaday, sabaarada qadoodiga miyan qaydka ku adkeeyey.
Iyadoo waxay tihi qandoodiga ayaa Asma tiri.
Qadoodigii oo la qaday gaajadii bay tihi qandoodi.
Qandoodi.
Micnihiisu muxuu noqonayaa micnihii?
Qandoodigu meel ka yimid ma naqa.
Qolofta kirbiidkiyo miyan quri ka dhugnaaday,
Sabarada qadoodiga miyan.
Sabarada qadoodiga miyan qaydkaa ku adkeeyey.
Midda labaad halkii ahayd Qoomamada waxaa iigu wacan qoortan bay go'an.
Qomaamadan waxaa iigu wacan qortan bay go'aane.
Iyadu waxay tidhi qoomamada waxaa iigu wacan qoor dhan bay go'an.
Halkaan way bedeshay.
Da bay soo gelisayo. Dee qoorta haddii lagoy bay kala hadhaaba. Qoor dhan bay go'an bay tiri. Soomaad garan?
Qomamada waxaa iigu wacan.
Qordhan bay go'aane.
Qordhan bay go'aane.
Waxay weeyaan ma kuwaan qareen moodayaa qoolka igu roorshay. Macnaha waa xadhig yara kuusnaayo lagaaga Qoolka waxa weeyaan kan ari xoolaha lagu xidhaa, maqasha, lo'da, wixii neef qoorta laga xidho.
Qoolka bal noo sharax, dad badan baa fahmaya. Markaa suuryuu leeyahay.
Suuriya leey adag ayuu leeyahay. Suuriyadaasi way kuusantao waa la guntaa. Laakiin guntuntaasi hadday daloolka ka fakato, qiq halkaasu isku roortaa, neefku wuu ku bakti.
Oo waa si deldelaadoo kale.
Waa sidii daldalaada oo kale. Miyaa qoolka igu roorshay weeyaan. Marka iyadu waxay tidhi ma kuwaan qareen moodayaa qoolka igu roorshay Ilaan waxa way sheekadan qaar kale oo iyadaba reer Jabuuti ba dadkan ku jira gaalada la shaqaynaya oo qoolka igu roorshay.
ayay ahayd. Ha ha
Ma kuwaan qareen moodaya qolka igu roorshay.
Maxay inantani ku bedeshay baa tiri halkaa?
Waxa weeyaan iyadu waxay tidhi ma kuwaan qareen moodayaa qolka igu giijay.
Qol.
Qol.
Qolkan caadiga la dego.
Kelmadan baaba xitaa qalad ay soo gelisay baa geejis. Geejis waxaad u taqaanaa waa in xadhigga laba qof hareeraha kala qabtaan qoortii midba dhinac Kala jiido, taasaa geejis la.
ama labada gacmood ku kala jiido. Taas waa geejis.
Laakiin meeshiiba qalad bay soo geliso, waxay tidhi qolka igu giijay.
Dee Qolku haa waa dee maqsinka la dego.
Marka qol baa lagu xidhay.
Iyo waxay keliya qool.
Haye, qool bay kala yihiin.
Halkaana saa halkaas la martay.
Halkaasay halkaa la martay.
Ma kuwaan qareen moodayaa qolka igu giijay. Ma kuwaan qareen moodayaa qolka igu giijay.
Waxayna kale ka tagtay waxa kale ka tagtay halkii ahayd nin gumaysi kaa qaaday baan laga qaboobaynin.
Intaa dhe,
Ma qurbuhu u diray walaalkay sow la qalan maayo ama sow la qali maayo bay ahayd.
Gumaysi ka qaadayba laga qaboobay ma qurbuhu walaalkay u diray sow la qaalima.
Intaa maxay ka dhigtay markaa iyadu?
Dee waabay ka tagtay.
Kaba tagtay ba.
Waabay ka tagtay gebigeedii. Halkii ahayd. Halkii ahayd qalbiguna hadduu jabo ama qon maadmiga qabri buu u halis yahayey yahayey.
Qalbiguna hadduu jabo ama qofku adimiga, qalbiguna hadduu jabo ama qofku adimiga, qabri buu u halis yahaye yahaye.
Iyadu waxay tidhi qalbiguna hadduu jabo ama qooma aadmiga.
Ama markii hore waxayd ama qoonmo.
Qoonmo.
Oo nabar gaadho.
Gaadho.
Ayay ahayd.
Iyadu waxay tidhi waxay ka dhigtay qalbiguna hadduu jabo ama qooma aadmiga. Markaa qalbiga intuu jabay ayuu dadkii dakdakray, isagiiba dadkii qoomay oo saasi hadal.
Waa dee waxaan maqli jiray baabuur intuu shil galay shilalka la sii geystay.
Sii geystay.
Markaa qalbigiiba hadduu qoomo aadmi qalbigaygiiba intuu soo baxay dadkii laynayaba.
Sii laynaya.
Qalbiguna hadduu jabo ama qomaadmiga.
Qalbiguna hadduu jabo ama qomaadmiga.
Qabrigu uu halis yahay yahay.
Wallaahi waa kaafii kala dheeri.
Halka kale sii qalade waxa weeyaan. Halkan markay Faaduma qaadaysa waxa weeyaan. Maqal dhabay maqaanacay maka qayshay buuraha qarfaaciilki may dhigay bay ahayd mogta.
Maqaldhabay maqaanacay maka qayshay buuraha qarfaacilkii may dhigay, faacilkii may dhigay.
Inantu waxay tidhi qorfaciilkii may dhigay.
Qorfo.
Halka laga hadlaya waa qarfo, dhul cidlaa oo taag oon doog lahayn oo waxba lahayn.
Oo dee girigo'na.
Girigo'ana qarfaciilkii may dhigay.
Qarfaciilka may dhigay bay ahayd.
Dhigay.
Iyadu maxay tidhi?
Qarfaciilkii may dhigay. Ma garanaysaa?
Maxay ka dhigtay iyadu?
Iyadu maxay tidhi Asli? Qorfaciilkii may dhigay.
Qorfo.
Ha.
Oo noqonaysa-
Qarfaciilkii may dhigay, meel cidlaa may dhigay.
Ayay marka hore dee ahayd.
Ayay ahayd.
Tan ay ka dhigteen doonaya micnaheega.
Iyadu waxay tidhi qorfo. Qorfuhuna af Soomaali waa ka shaaha lagu darsada, Carabigana aan la yidhaahdo qorfo.
Qorofal.
Ha.
Ee shaaha macaaneeya.
Ee shaaha macaaneeya.
Marka waxay tihi qorfaha ciilkii may dhigay.
Qorfaha ciilkii may
Dee waa qof minimaysgaroobo yaraaday, qorfo dhex galay.
Shaahi ku dhex milmay. Ee kelmada Kelmada haddaad meesheedii ka kaxay Meel kale ku xasishay.
Haye. Waa run, isbedelaysaa. Xaraf haddii la bedelo Micnihiigu isrogaya.
Ha, meel kale u tegaya. Ha, wuu isrogaya. Heestaa inantaasi saasay ugu tumantay.
Maqala dhawey maqanacay, maqala dhawey maqanacay, maka qiishay buuraha, qorfaha ciilkii may dhigay,
Qorfaha ciilkii may dhigay.
Intii aad qumbacan lahayd markaad aragto qayrkii, yacni wadamada kale ragga in xarbi u wada ah ee u halgamaya, intii aad qumbacan lahayd.
Ya, waxa weeyaan. Markaad aragta qayrkii intii aad qumbaacan layd, naftanay qaraarkiyo qoondaysa dhimashada.
Naftanay qaraarkiyo qoondayso.
Qoondaysa dhimashada, nolol waan ka quustay.
Ayay ahayd.
Ha.
Haye.
Markaad aragto qayrkii intii aad qubaacan layd, naftaanay qadhaadhiyo qoondayso dhimashada.
Xitaa qumbacashada halkaa qumbacashada way qaladay inantii. Waxay tidhi qumbacashadu waa tan ahayd qofka Ha, soo mirkacayo dee ma garanaysaa.
Soo mirkacayo.
Inantu waxay tidhi qubacan lahayd, qubaco, qubaco.
Inta qubacan layd.
Ha, qubacada haddii lama garanayo Qunna weyn waa qunbacasha meeshu.
Sanaya.
Markaad aragto qayrkii
Intii aad ku baacanlay, ku baacanlay,
siday qaraarkiyo qoondaysa dhimashada.
Halkaa quusmeena waxay tihi waan ka quustee.
Nolol waan ka quustee.
Maxay ka dhigtay?
Nolol waan ka quusmay.
Quusmayna maxay noqon? Waan ka muquurtay bay noqonaysaa.
Waan ka muquurtay.
Ka
Waan ka quusmay dada badda ama ceel baa hoosta maray weeye.
Ayay noqonaysaa.
Quusmo.
Ha, nolol waan ka quus, noloshii lafteeda.
Nolol waan ka quusmay.
Ha, waan ka muquurtay noloshiiba.
Ha, marka kelmadalkeedii u diida meel kale dagashaa.
Ay, wallahi wax walba aragnay.
Inantu waxay tidhi nolol waan ka quusmay, quusmee looma baahna.
Qabriga galaysiyo sii qodo xabashana,
Nolol waa ka quusne, nolol waa ka quusne.
Nolol waa ka quusne.
Heestaa dib u soo tun, ummaddu ha kula aragto. Waxaan jeclaan lahaa kollayba aduu siiqada inaad raacdaa unbaa kuu muhiima.
Muhiim marba hadday qaladoorta way ku jirtaa.
Way ku jirtaa, laakiin waxaa muhiima bacdamaa hees cusub marka lagu dhiibayo da hawl badan bay leedahay inay fanaaniinta dambe guulaystaan. Oo waxaa jira fanaaniin hore oo fanaaniin hore heesahoodii qaado halkoodii wada dhigay. Fanaaniinta maanta joogta wax ka haystaan anagu ma naqaano, soo maad garan. Laakiin fursad waxay u haysataa bacdamaa dawlad adag ay ka soo jeedo, qalabkii iyo wixiina dee dawladdu mushaharkiisa bixiso, heestaa inay dib u soo tunto. Inanta taasaan ka codsanaya xilliga ama sanad cusub imanaya ama iidi imanayso, heestii hufan inay ummadda mar kale la hor timaado, waayo heestani hees qiimale bay ahayd.
Waa hagaag. Heesta saddexaad ee barnaamijkeena, Faadmo, waxa weeyaan hees uu hore u qaadi jiray Cali Cumar Maydhane iyo Xabiibe Belbelaaf. Heestaasi waxaa dib uga daba qaaday inan la yidhaha Nimco Migil.
Waan gartay.
Inantaasi dhowr meelood bay kolley ku jirtaa. Bal heestaa nooga waran.
Riwaayaddii waxay ku jirtay la odhan jiray Ragow Aarsa Haweenu Adkaysta markii.
Ee Ibraahim Gadha lahaa.
Ibraahim Gadh la lahaa.
Haye.
Waxa weeyaan rafiiqnima deenan dhowr aan wada raaxaysane, ragaad kugu soo bixiyo, rogaal celin ha igu dilin.
Ragaad kugu soo bixiyo.
Rogaal celin ha igu dilin. Xataa maaha rogaal celis, maaha rogaal celin ha igu dilin.
Ha igu dilin.
Siiqadaad raacaysa.
Awada raaxaysane, ragaad kugu soo bixiyo, rogaal celin ha igu dilin, ragaad kugu soo bixiyo, rogaal celin ha igu dilin.
Inantu waxay Ragaal, ragaal celin ha igu dilin, ragaal.
Maxay ka dhigtay inantu? Waa hagaag. Ereygaa ragaad bay qaladay. Ragaadna muxuu ahaa?
Ragaad waxa weeyaan matal qodax baa ama aw neef muddo adiga ama adiga ku mudday, laakiin dabadeedii waad gaari weydo, way kugu jirtaa. Dabcan meel kastood marayso markaad dhulka ku joogsato way kugu rooraysaa.
Ha, wadamada dagaalaa ragaadiyeen maqli jiray.
Ama dee wax kastaba ha noqoto. Adigu waxa weeye hadday Mar hadday naago, hadday warniyo, hadday naago kugu maqan tahay, ha igu habsaamin.
Wax laga socon waayo.
Oo muxuu ahayd?
Haylu goyn.
Oo ragaad kugu soo baxayo.
Ragaad kugu soo baxayo, haylu goyn.
Ayay ahayd.
Haa.
Maxay tiri iyadu?
Iyadu waxay tiri ragaal celin haygu dilin. Ragaal. Ragaal celin haygu dilin.
Ragaal celin haygu dilin.
Ragaal, ragaalkaasi meel ka yimid ma aqaan.
Garan mayno macnihiisa, iyadaynu weydiinayna.
Odaynu weydiinaynaa.
Nimcad Migil waa haddayna daawanayso, waxaan leenahay soo sheegay ereygaa ragaal.
Wada raaxaysane.
Ragaal kugu soo bixiyo.
Rogaal celin haygu dilin. Rafiiqnimadeena dhow wada raaxaysane.
Ragaal kugu, ragaal kugu, ragaal kugu soo bixiyo.
Baydka dambe waxa weeyaan rugtuu ku dhaqaaqay iyo naftiisa halkuu la rabay miyuu ramadku ugu dhalay?
Haye.
Miyuu ramadku ugu dhalay?
Haye.
Nacam, waxa weeyaan, nacam, adigu gurigaan u raaxan ku jiraayo gabadh lacag labaana. Adigu naftaadii baa soo jeclaato meeshan timid, naftiisa halkuu la rabay. Macnaha anigu gabadh hanti labaanahay, aday soo caashaqatay ee fadhi, haddii kale naga tag ayay ka wadaa. Marka waxay tiri rugtuu ku dhaqaaqay iyo naftiisa halkuu la rabay miyuu ramadku ugu dhalay?
Rugtuu ku dhaqaaqayo naftiisa halkuu la rabay miyuu ramad kugu dhalay? Miyuu ramad kugu dhalay?
Maxay tan inanta dambe ka dhigtay Nimco? Maxay markaa iyadu halbedeshay?
Iyadu waxay tidhi lugtuu ku dhaqaaqay.
Oo haddaa madaxu ku socon lahaa.
Halkii uu ahayd rugtuu ku dhaqaaqay, inantu waxay tidhi halkii rugtuu ku dhaqaaqay, waxay tidhi iyadu lugtuu ku dhaqaaqay, ma beerku ku socon lahaa ninku? Midka labaad.
Madaxu ku socday.
Saddex.
Waxaan la yaabay, wuxuu yidhi baad tidhi lugtuu ku dhaqaaqay.
Haa.
Rugtuu, rugtuu,
Rugtuu ku dhaqaaqayo naftii halkuu la rabay miyuu ramad kugu dhalay? Miyuu ramad kugu dhalay?
Rugtuu ku dhaqaaqayo naftii halkuu la rabay.
Waa inanta waxaa tidhi lugtuu ku dhaqaaqay.
Lugtuu ku laakiin waan ka bilaabi karnaa miya?
Halkaas buu ka bilaabi doonaa hadhow.
Awr baa awr cunay.
Waxaa tidhi lugtuu ku dhaqaaqay, annaga waxaa aragnay ilaa dadka waxay toban iska odhanayaan dadkan inaa yaa naga qabta. Lugtuu ku dhaqaaqay waa maxay iminka ya?
Lugtuu ku dhaqaaqay bay kuleedahay, lugtuu ku dhaqaaqay.
Ya.
Markaa maxaa ku xiga? Rayada ku hortayo runtii rayskiyo nimcada anaa kula raadiyo ku raacay maad hesheen.
Saasay ahayd.
Anu haddii aanan ku rabin kumaad xasisheen halkan. Saas waaye.
Sidaasay marka hore ahayd.
Saasay ahayd.
Rayada ku hortayo runtii rayskiyo nimcada anaa kula raadiyo ku raacay maadasheen.
Haye.
Halkii ahayd rayada kuu hortay ee waa rayada kuu hortay waa daruurta qurux badan ee da'da maogti.
Waa run.
Iyadu waxay tidhi riyada kuu hortay, riyo markaa waa riyootay, riyadii baa u da'day.
Riyana dee wax da'a maaha.
Wax da'a maaha.
Riyo da'da baanu aragno waa yaab. Waxa kale anigu bartaa xitaa mar u maleeyey inay leedahay niyada kuu hortay oo waxaase dee ma niyaa da'daa.
Adu kelmadii halkii ka kaxaysa.
Ka kaxayso horta mar walba qalad bay ku jirtaa.
Qalad bay ku jirtaa.
Riyada ku
Riyada ku
hortayo runtii rayskiyo nimcada anaa kula raadiyo ku raacay maad hesha. Riyada ku
Riyada ku
hortayo.
Faadimo, heesta afraad ee barnaamijkeenu gelaynaa. Heesta afraad ee barnaamijku waa hees uu hore u qaaday, Allah u naxariisto, Cabdi Xamar Qoodh. Heestaasi Yaxyaa dib uga daba qaaday.
Waan gartay.
Bal iyadana ka war.
Horta heestaasi waxaa ka horeysa araar. Asmi waxbay ku roonayd haba qalade, araartii way soo qaadatay.
Inankanse araartiiba wuu ka tegey.
Gebigeegaba.
Gabigeedaba. Marka araarta eraya heesta nuxurkeedii baa ku dhanba. Waa halka inta dambe waa bilaa macnaba. Waa halka nuxurkiiba ahaa. Wuxuu odhanaya Cabdoo Xamar Qoor macaamiisha shankii oo ka dambeeya carruurtiisii oo qaarag taagan yihin baynu arki doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi, awoodda magacaaga baa dhagahayga deeqdee, dharaar iyo habeen dhoolay naftaa kugu dheelalowdee, dhuunigii macaanaa cunaha iima dhaafee, sidii ruux dhaqaaqo wuxu dhiman yihiin baan dharaar iyo habeen dhooley adunkuu dhawaaq bilaabmaya.
Ku bilo markaa.
Dhabarka iyo laabtiyo dhinaca wadnaabad dhamac kulul ku beerto, dhaawac baan qabaaye, kay dhawaaqo. Halkaa waa kala maraya dee.
Saasay ahayd.
Saasay ahayd. Yaxya halkuu ka bilaabay?
Yaxya Muxuu yidhi?
Bonanay bosante, dhabarka iyo laabta halkaas buu Bonane bosante, waa habeen wanaagsan.
Bonane bos.
Ma fiican tihiin?
Weeyaan, waa Faransiis.
Waa Faransiis. Dhabarka iyo laabta unbuu ka bilaabay heesta nuxurkeedii hore. Haye.
Dhabarka iyo laabta halkay haysteen markuu ka bilaabay dee?
Dee anugu
See loo ila nuxurkii hore iyo araartii waa kan ka tegey.
Waxa weeyaan dhabarka iyo laabtiyo dhinaca wadnahabaa dhamac kulul ku beerto, dhaawac baan qabaa.
Dee aaraarta hore fahanka fududaynaysay.
Faanka heesta waxa fududaynaysay halkan ay ka bilaabatay dhabarka iyo laabta. Dee nuxurkiiba waa halkaa horay.
Waa run.
Halkaasuu kaga tegay.
Waa run.
Markaa Yaxya wuu ganaaxayo.
Dhabarka iyo laabtiyo dhinaca wadnahaba dhamac kulul ku beerto, dhaawac baan qabaaye. Dhabarka iyo laabtiyo dhinaca wadnahaba dhamac kulul ku beerto, dhaawac baan qabaaye.
Cabdoo Xamar Qor wuxuu ka tegey shan wiil, shan wiil buu ka tegey. Waa Galiile, waa Shirdoon, waa Geesood, waa Gobdoon iyo laba gabdhood oo Maarmaar iyo Aamina. Iyaga oo jooga inay hoostii aabahood halkaa ugu baaba'o. Aad baan ugu xumahay. Faadimo Madoobana noosha.
Hal mid baan kaa doonayaa, Faadimo. Waxaan kaa doonayaa fanaaniinta reer Jabuuti guud ahaan heesaha ay qaldaan, maadaamay fanaaniin da'yar yihiin oo soo baxay oo fankii ku soo baxay kuwan, maadaamay fanaaniintii hore waaweynaadeen, iyaga toos loo qarameeyey, imtixaanana ay soo mareen, dad wada luuq macaana ay yihiin, maxaad odhan lahayd maadaamay qalab iyo miisig haystaan?
Inta qaldantay intan maanta onan ka hadalnay maaha. Qalabkiiyo miisigaba waa la wada haystaa, waxaase ka sokaysa iyaga dawlad baa maalgelinaysa. Mushaharun buu musicianka iyo cid waliba qaadataa, macaa fanaanku. Heesihii dib ha loo tumo. Waxaan leeyahay Maxamed Cumar Buux miyaan u joogin? Waa ninkii maaragtay wuxuu ka shaqeeyaa golaha iyo raadiyoga iyo telefishoonka Jabuuti. Heesuhu Cawaala kusoo baxay waa ninkii qaaday. Haddii aan smoke ha aarsan lahaa aayaha dambe iyo rajaan eegaya. Waa ninkii sameeyey.
Raggaasaa jooga.
Tusma ila wadaagaaminay waa ninkii sameeyey. Waa ninkii Cawaala darajada maanta uu joogo gaarsiiyey. Samaad garan. Cabdalla Xaaji baa jooga. Haddaanay raggii dhiman, Jaamac Muuse Miicaad iyo Ismaaciil Caariya baa jooga. War markaad fanaaniinta reer Jabuuti heesa qaadaysaan, fanaaniinta dambe hees feesaanaad qaadaysaan.
Kuwa hore wax weydiiya baad leedahay.
Weydiiya. Haddii kale heestii ilan ma dhagaliide. Maqalka raac. Xitaa iminka YouTube-ka kuwa ku jira qaar baa qoraal badan oo qaladi saaran yihin markii xaraf xaraf loo Kuwaana ha raacine.
Kuwaana ha raacinaad leedahay. Waa hagaag. Faadmo.
Dhagaha, dhagaha.
Waa hagaag, Faadmo. Waxaan doonayaa reer Jabuuti inaad tahay waan dareensanahay. Aan maanta fursad kale ku siiyo.
Waan garta.
Maadaama reer Jabuuti maanta soo hadal qaaday, adigoo soo koobaya laba xaafadood, kolley Faadmo fara badan baa tahay.
Waan garta.
Laba xaafadood salaan bal.
Waxaan salaamayaa dee 10 baan ka gaadhsiin kolkaas.
May 10 maha, laba.
Labaadii ogoshay soo maaha. Horta halkan waxaan ka salaamayaa Karteka sida u dhan tahay, waa xaafad cid waliba degan tahay, federationa. Waxaan kaloo salaamaya Turwa iyo sayg iyo reeraa degan. Waxaan kaloo salaamayaa Kartoon.
Kartoon iyo Kaartikaar.
Ha.
Ka adaad ka bilowday, haye.
Karkaadaan ka bilaabay. Waxaan salaamayaa Jamal iyo Xumbuli. Waa inta ay Soomaali iyo Carab iyo Canfar iyo Cadaan, cid intaasoo dhan baa ummad cad nooc walba waad ka helaysaa.
Afar baad igaga dhigtay. Waa hagaag.
Soomaad garan.
Waa hagaag.
Xaafadda aanu si weyn baan u deganaa. Guriga Faadime Axmed Dambeeli iyo guriga Cabdoo Xamar Qorsaasay isaga soo horjeedaan. Maxaan ku dhahdaayey sakadaasoo dhan ilaa Sahra Ayuube horaan u sheegay, ilaa Saynab Sanyar. Saynab Sanyaraayi waxaan ku leeyahay in adeer hablihii ma lagaa guursaday?
Nagaad iyo aragsan iyo Siman iyo nayaadka ii soo diray inankayga Cabaasna ka soo waran.
Waxaan ku weydiiyey. Kale, Idhegeyso, Berigaad may Berigaadkii aad salaamisay maalintii muxuu ahaa?
Berigii. Gacantaydu ku dhashay Cabaas. De berigaadka jandarmeeriga Xumbuli jaarkii oo dhan baan salaamaya.
Afka hooyo waa hodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.
Gobonimo.